Halkan oo ah degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxaa laga dahfuray kaadhka aqoonsiga qaranka Soomaaliya ee NIRA, waxaana munaasabada xafiiska lagu dahfurayay kasoo qayb galay uqaasha iyo waxgaradka bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey Injineer Maxamed Cali Bashiir oo kamid ah mas-uuliyiinta xafiiska NIRA ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waana markii ugu horeysay ee degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer la keeno kaadhka aqoonsiga qaranka ee NIRA.
Aad ugu mahad celinayaa madaxdeena maamulka oo ugu horeeyo Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer deegaan ee labadaba ka soo shaqeeyey in maanta aynu halkan ku helno hay-adda aqoonsiga qaranka, oo runtii aynu ognahay meesha loo soo maray iyo wixii kolley maayarku uu sheegay kharashkii loo geli jiray. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee ay xafiiskan fulin doono ama uu bulshada u fulin doono waxaa ka mid ah: kow, muwaadinku waa inuu helo aqoonsi rasmi ah oo sharciyeysan. Waa wada ognahay wejiga ummadda Soomaaliyeed muwaadin u ah, laakiin haddana waa in la helaa. Adduunyadu hadda waa digitalized, waa in 11 number oo social security ah oo digital ah aad leedahay oo aad kaga soocan tahay dadka kale ee soo gala. Haddii lagu dhahaa Soomaali baa tahay, Soomaali waa tahay, luqadda waa lagula garan karaa. Maxaad ku caddaynaysaa? Waa inaynu haysanaa ID iyo 11 xaraf oo aan lagula wadaagin oo kuu gaar ah.
Reer Buuhoodle waxaan leenahay, dee in badan baad Laascaanood u safrayseen oo kaarhka u doonanayseen. Horta maanta guryihiinni baad ku keenan inaad hay-addana la soo dhoweysaan oo isdiiwaan gelisaan baa la iska rabaa, annaguna idla shaqayno. Ka hay-ad ahaan waxaan rajaynaynaa hadda waa magaaladii labaad ee kadib aanu daafurno magaalada Buuhoodle, deegaano badanna waa sidayna insha Allah inaanu ka furno.
Baahi weyn baanu u qabnay shacab ahaan. Adduunka maanta qofku meel kastoo u taraagayo inuu aqoonsi haysto waa shay aad u muhiima. Cid kastoo ka soo shaqaysa waxaan leenahay waad mahadsantihin. Shacabka gobolka waxaan ugu baaqayaa, qofku baahida shayga wuxuu tebaa marka maaragtay loo qabsado ama lagu imtixaamo ama lagu dhibo. Intaadun safar gelin ee maanta gurigaaga aad joogtid, gooraad safri doontid ama safar caafimaad ama mid ganacsi ama mid kaloo dana kale aad geli doontid ma ogid. Maanta jaaniska qofka koowaad inaad qof walowba noqotid.
Hay-adda LIRO, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cawli Firdhiye, dhammaantiin waxaan ugu mahad celinaynaa maanta faa'iidada ballaadhan inayna soo gaadhay.
Waa qaadanaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana u mahad celinaa cid kasta oo nooga howlgashay ama noo keentay, dowladda federaalka, madaxweynuhu horreeyo.
Qof kasta waxaan u soo jeedinayaa kaadhkan inuu qaato. Kaadhka NIRA waa kaadhka noocaasa. Adduunka qabiilna la iskuma garto, deegaan baasaan deganahayna la iskuma garto. Waxaa la isku gartaa qofku aqoonsiga uu wato. Aad baynu dadkeennu ugu baahan yahay.
Xafiiska NIRA ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle, runtii xafiiskani deegaanku baahi aad weyn buu u qabay, oo qofku markaa la ku xidho kaadhka NIRA meesha inagu dhow Laascaanood bay. Waxaa laga yaabaa qofku intuu halkaa tago oo Laascaanood aado inuu wax $100 u dhow uu kaadhkaa u gubo. Si
fiican baad qabateen, laakiin waxaan u baahannahay shaqada inaan laga daalin. Waxaan kaloo hay-adda NIRA uga baahannahay, xildhibaan Cabdirasaaq Halabsade wuxuu sheegay in la kordhiyo bahasha. Runtii meelaha kale oo dhan, Laascaanood hadda way ka jirtaa mobile team, iskuulladay tagaan, goobaha waxbarashada oo dhan bay tagaan, suuqyaday ku wareegaan, meel walba waa tagaan. Halkani waxay u baahan tahay mid kuwaas oo kale ah oo tuulooyinka u baxa oo magaalooyinka u baxa oo meel.
Intaas haddii aan kaga gudbo mahadcelinta, sidaa loo sheegay xafiiskani waa xafiiskii labaad, waxaana la sheegay inuu soo daahay. Mar hadduu soo daahayna waxa weye in laga faa'iidaysto. Xafiisyada dambena waxaanu maaragtay ka codsanaynaa dowladda stateka inaysan ayna saasoo kale u soo daahin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.